Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, ayaa waxa uu sheegay in aysan waxba ka jirin xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyadoona ay gobolka Hiiraan ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo u dhexeysa guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Haddaba xiisadaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Shirkan jireedda uu maanta qabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu kaga hadlay arrinta ku aadan degreeto dhowaan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waraaqdaasi oo ku xusneed markaasi in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed xilkii laga qaaday. Yuusuf Dabageed ayaana waxa uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu jebiyey qodob dastuuri ah oo u yaala dowlad goboleedka Hirshabelle.
Intii lay xukuma, u fiirsada warkaas yaa, u fiirsada warkaas yaa, oo Shabeellaha xajohor la joogay oo Xamar la joogay oo bel xil layga qaadi karay. Mar haddaan hadlay oo reer Hiiraani anagu tashanay oo dhibaatada reer Hiiraan isku sheegnay oo dhibaatada Hirshabeelle ku haysa isku sheegnay oo go-aankan sheega ka qaadanay, aniga ay xil saarteen kadib, wax xiloo layga qaadi karaa ma jiraan. Wax xil laga qaadi karo reer Hiiraan aynun ma jiraan iyo dowladda Soomaaliyeed oo arrinta soo faragelida bes. Warqadda intii hore aan layga soo qorin oo mugaan xaquuqda reer Hiiraan oo la dulma aan sheegay iyo waxa lagu samaynaa layga soo qoraahu, saasay qalad ku taho. Haddee anugu waaba ka madax bannaan aan qabaa ilaa amar dambe. Dastuurka Hirshabelle wuxuu sheegaa qodobkiisa 58aad madaxweynaha awooddiisa uu tilmaamayaa, wuxuuna sheegayaa hadduu dalka ka maqan yahay wuxuu bedeli karay, wuxuu magacaabi karaa insan jirin. Madaxweyne buuxa kusimuu yahay, waxna bedeli karo, waxna magacaabi karo. Markii la qoraa waxa la isku qabtay markuu Hirshabelle ka maqan yahay la yidhaaho iyo Hirshabelle haddaa la bilaabay markuu Soomaaliya ka maqan yahay la yidhaaho. 9 saac oo habeene muga warqadda laga soo qoraa Babaaso oo wax ogahay leedahay jirin oo wax yacni reference ay leedahay aysan jirin oo sida ciyaal suuqnimada u qoran. Sidaas daraaddeed reer Hiiraan waa iswarsadeen, go-aanka gaara, go-aanka sheegahayna gaareen. Mar labaaday iswarsadeen, midkaan haddana maanta sheegahay ay gaareen.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka dalbaday inay soo farageliyaan xiisadani ka taagan gobolka Hiiraan, asigoona haydaha amniga ka dalbaday in ay markaasi ay ka shaqeeyaan xaaladda amni ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Soomaaliyeed codsigaasay u dirsadeen, jawaabay ka sugayaan. Ciidamada amniga ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee amniga Hiiraan ka shaqeeya Satarfor, waxaan ka codsanaa wixii amni darro wada inay ayagu amnigaas ka shaqeeyaan, maandhaydkoodna iyo shaqadoodna ku shaqeeyaan, qof rabitaankiisna iska ilaaliyaan.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa u muuqdaa mid uu ku diidan yahay xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, wuxuuna dalbaday khilaafkan inay soo kala dhex gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.